Ugu yaraan 10 qof oo u badan askarta dowladda Soomaaliya ayaa ku dhintay qarax ka dhacay bar kantaroor oo ku taala Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Sida ay noo sheegeen dad halkaa ka ag dhowaa, ayaa waxa ay u badnaayeen ciidamada ilaalada ee guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Tuulax, islamarkaasi iyaga oo marayay meel u dhow agagaarka qaraxu ka dhacay. Waxaana la xaqiijiyey in dhaawac uu kasoo gaadhay isla guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir, Maxamed Tuulax. Saaka laba qarax oo gaari loo adeegsaday ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka kala dhacay ilinka Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya iyo weliba ka labaad oo muddo 30 daqiiqo kadib ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon. Ilaa hadda lama ogsoona khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Isla horaantii bishii Noofembar ayay ahayd markii qaraxan lamid ihi uu ka dhacay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadan isa soo daba taraya ee ka dhacaya caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheeganaya Xarakada Al-Shabaab. Roode Maxamuud Ducaale, Roode Qaran, Kalsan TV.